Wiilal oo yaqaano alaabtaas gadaayo ama sameynayo ayaan u imaan jiray, ayagaa marka lacag la-aan ugu shaqey jiray si aan u barto. Markii dambe waan bartay, waan soo guuray, meeshii aan meel ka furtay. Marka hadda ayagii aan ku ganacsadaa. Markii naga iibsado, damaanadan aan ku bixinaa. Damaanadaas markaan ku bixino, qofkii uu asoona gurigiisa aan kasoo tegin ayaan u tagnaa. Markuu cillad soo sheegto, gurigii aan ugu soo habeynaa.
Waxaa la joogaa Nuur Cumar Cali, waa farsamo yaqaan cilad bixiya faranjiyeerada iyo qasaaladaha iyo agabka ku shaqeeya elektroniga. Sidoo kale wuxuu ka iibsadaa dadka iska soo celiyaa alaabtaani, isagoo farsamooyin cusub inta ku dara oo cusboonaysiiya, dib u sii iibiya, islamarkaana celis ahaan u gada. Soo dhow, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa kusoo dhowahay walaalay. Farsamadayda gacanta waa in muddaana waa ku dhex jiraa. Waxaan sameeyaa firintijeerada iyo qasaaladaha iyo sidoo kale marwaaxadaha iyo waxaas hataa waa la jiraan, laakiin uma badni marwaaxadaha. Waxaan takhasusi aan ku yeeshay bahal la yiraahdo firintijeerada iyo qasaaladaha.
Goormaad bilowday farsamada gacanta aad baratay oo ku shaqeeyada bilowday?
Waxaan bilaabay 2023-dii, bishii afraad ayaan bilaabay. Marka muddo ilaa iyo bishii afraad ilaa iyo bishii 10aad waxaan sameynayay farsamada si aan uga takhasuso. Farsamadan baranayay, wiilal oo yaqaano alaabtaas gadaayo ama sameynayo ayaan u imaan jiray, ayagaa marka lacag la-aan ugu shaqey jiray si aan u barto. Markii dambe waan bartay, waan soo guuray, meeshii aan meel ka furtay. Marka hadda ayagii aan ku ganacsadaa, ayagaa nolol maalmeedii wixii aan ka raadiya, maasha Allah, alxamdulilah, waa kaa.
Ka waran farsamada gacanta iyo fursadaha ay leedahay?
Farsamada gacanta, alxamdulilah, ninkii Ilaahay fursad ka siiyo oo fursad ay u leedahay. Tan kale waxa waaye farsamada horta waxa waaye lacag tiro badan iyo waxaas kaama soo gasho, laakiin nf waa nolol maalmeedaada iyo waxaaga waa alxamdulilah waa kugu filan yihiin. Marka waxaan kala sameynaa marka firintijeerada oo kale ayagoo celis aan gadnaa, dadka ka gadanaa, haddana waa sii gadnaa. Kii gaas iyo wax u baahanna waan sameynaa, kii aan wax u baahnayna maxay ahayto sidiisaan ku gadnaa. Marka waxaan kala sameynaa firinjeerada oo kale ama maxay ahayto qasaaladaha. Markii naga iibsado, damaanadan aan ku bixinaa. Damaanadaas markaan ku bixino, qofkii uu asoona gurigiisa aan kasoo tegin ayaan u tagnaa. Markuu cillad soo sheegto, gurigii aan ugu soo habeynaa si aan mana anagoo fiirinayna dadka laftirkooda aan wax naga gadanayaan, ayagoo maadaama ay daruufyo iska jiraan oo dad dan yar ay naga gataan oo dadka waaweyn aysan noo imaanin oo dukaamada waaweyn oo kartoomada ay ka gataan. Marka dadkaas mootooyinka sii raac soo raacdaan aan u ilaalinaa, kaliyantigaan u ilaalinaa. Marka waan u tagnaa, anagaa u tagna mooto laba lugoodley misena waxa waa bajaaj baan qaadanaa, sidaasaan ugu soo sameynaa.
Maxaa kugu dhaliyay inaad farsamadan gacanta aad baratid oo ku shaqeyso?
Wallaahi dee waa ii jeedaa horta qof weyn ahay oo cilmooley ah. Marka waa inaan ilmahayga iyo aan ka korsado oo maxay ahayto baahideydii gaarka aan ku dibirto, aan si aniga aan xooggayga aan u xamaasho, dhididkayga xalaalkaana aan u cuno. Intaas baa igu dhaliyey.
Ma taqaan farsamooyin kale oo gacanta oo taqaan ma jiraan oo ku shaqayn karta maanta oo tan ahayn?
Wallaahi farsamo hadda kolley hadda tanaa gacanta ku haya, laakiin waagii hore bajaajo iyo waxbaan samayn jiray. Adig laftirkaaga waa taqaanaa, tarbuunka noogu imaan jirtay anagoo bajaajo iyo wax aan iibinayno. Marka adi hadda kolley farsamooyinka hadda tanaa ka doorbiday, waa kaa.
Waxyaabaha ay iibisid marka waa celisay u badan yihiin?
Waa celis waayeba, cuseeb dhan maba ku jiraba, celis waaye. Faranjeerada sida jiifka, midka oo barafka soo dheliya, midka oo xaafadaha, inta keediyaha, dhammaan wixii faranjeer ayuu noocyadiisa kala duwan waana sameynaa waana iibiyaa. Marka waa kaa, khasaaladahana sidoo kale waa sidaas waaye.